Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay. Muuqaalka noo la garaya si asxaab kala duwan u gaaro. Maanta dabcan waxay u noqon doontaa ama ay tahay toddobaad xasaasi ee sababto ee kooxaha qaarkoodna waxay ciyaaraan diyaargarowg ugu dambeeyey, kooxaha qaarkoodna waxaa u bilahan actionka rasmiga ah, maadaama toddobaadka dambe horyaalada Yurub inta badan la amba qaadi doono. Sidaa darteed waxaan ka abaarana marka koowaad gudaha Ingiriiska sheekooyin ka jiro. Daawadayaasha madax ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Klopp iyo Guardiola oo markale xifaaltan u bilaaban doono, ama Liverpool iyo Man City isagoo hor imaanaya FA Community Shield, waa koobka dabcan traditionka dhaqanka ee xilli ciyaareed kasta lagu daafuro. Toddobaadka Premier League u bilaabana toddobaad ka horeeya la ciyaaraa. Sidaa darteed Wembley 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika waxaa isagoo hor imaan doonaan Liverpool iyo Man City. Klopp oo dabcan uu si afeefta wuxuu dhahay ciyaarihi pre-seasonku waa nagu yaraayeen kooxda Liverpool. Wuxuu dhahay weli diyaar garow badan ay ku jirtaa, oo wuxuu taagan yahay Klopp ciyaarihii testiga iga dhamaadeen maahane kooxdeeda ma diyaarsano, halka Guardiola dabcan kooxdiisa ay diyaarsantahay, kulamo badan xitaa ma ciyaaran. City Liverpool waxaa kulamo badnaayeen kooxda Liverpool. Sidaas taana Klopp wuxuu taagan yahay weli kooxdeeda waxbaa ka dhiman. Sidoo kale ciyaartan all eyes on, indhaha waxaa lagu hayn doonaa Haaland iyo Darwin, labada saxiix ee kooxda Liverpool City sameyn dhanka weerar ka ciyaaraan oo xilli ciyaareedka cusub laga rajeynaya inay kaalimahooda qaadan doonaan, inkastoo pressureka badan uu saaray Núñez oo laba shaqo u taala, 100 milyan oo euro laga soo bixiyo inuu cadaalad falaa, Sadio Mane firaaqi uu baneey ama booska uu baneey waa inuu galaa, halka Haaland culeyskaas badan uusan saarnay. Yes, wuu saaran yahay, City uu hogaamiye u noqon doona, laakiin in badan priceka marka la fiiriyo taaga waxaa lacag badan Núñez oo pressureka uu saaran yahay iyo bixitaankii Mane oo la eegi doono si Liverpool kaga soo kaban karto. Ciyaartan ciwaanada kale ka jiran waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, Liverpool dhankooda waxaa ka maqan goolaha Alisson Becker iyo sidoo kale Diogo Jota dhaawacyo ku maqan. City dhankoodana Aymeric Laporte weli aanan soo kaban oo ciyaartan ka maqnaan doono. Sidaa darteed marka shaxda macquulka ee labada kooxood kusoo geli karaa markii aan filino dhanka Liverpool oo kale, goosha waxaa qaban doona Adrian, laakiin inta kale isbedel ma jiri doono. Waxaa leeyahay keliya waxay u badan tahay in Núñez uu Klopp kusoo bilaabi doono dhanka weerarka oo Diaz iyo Saalax ka garab ciyaari doono. Qadka dhexan waa saddexdii lagu yaqaana se u badan tahay kabtankii Henderson, Fabinho iyo waxaa iskaashan doona se u badan tahay ninka lagu magacaabo Thiago. Difaacyadana waxay noqon doonaan Konate iyo Van Dijk, Robertson, Arnold si loo badinayo. City ahaan marka la fiiriyo, Guardiola asiga waxaa la isbedel badan ma sameyn doona, sababta wuxuu inuu ka arguto ninka lagu magacaabo Klopp oo tartankii ugu dambeeyay Wembley isaga hor imaadeen finalkiisa, semifinalkiisa ee tartanka FA Cupka bishii May laga badiyay. Saa darteed marka waxay u badan tahay goosh inuu qaban doono Ederson, sida haatan shabakadu iskoral ee daabaceyso. Difaacyada waxay u badan tahay Ake, waxaa iskaashan doonaan Dias, labada garboodna Cancelo, Walker ka dhigan doonaa si difaaciisa u fadhiyo. Qadka dhexan waxay u badan tahay Rodri iyo De Bruyne inay iskaashan doonaan, waa labada engineer. Bernardo Silva kama marna asigana kulanka inuu ciyaari doono. Dhanka weerarkan waxaa leeyahay dabcan Haaland ayaa weerarka tooska noqon doono, ayadoo Mahrez iyo Grealishna ay dabcan caawin doonaan sida loo badinayo. Saa darteed marka labada kooxood waxaa leeyahay kulankan si waxay ugu tahay shax adag inay kusoo bilaabaan, sababta toddobaadka dambe horyaalka u bilaaban doono, line upka ugu badan 90% toddobaadka dambe ku ciyaari doonaan ayay gudaha garoonka la soo geli doonaan, inkastoo qaybaha dambe laga yaabo inay badala sameeyaan. Aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan. Shabakadu iskood waxay ku saaraysa ciyaartan haryaal barbardhac haryaal inay kusoo daanta 90 minute oo loo baahan doono rigoore in lagu kala baxay. Marka idinkana maxaa kulankan ku saadaalin laheedeen? Sidoo kale ciyaaraha kale waaweyn Yurub jiraan soo qaadan karna caawa waxaa qaybka 7:30 fiidnimo RB Leipzig oo soo qaata tartanka loo yaqaano dabcan German DFB Pokal Cup iyo FC Bayern Munich horyaalka qaadana iska hor imaan doona Bundesliga Jarmalka. Ciyaartaasna xilli ciyaareedka lagu daafuri doonaa. Waa kulan kale xiiso badan oo dhankaasi Olympic Stadium, garoonka caanka ee Berlin ku yaalo, lagu daafuran doono. Kulamada saaxiibtinimada markii aan eegna, Arsenal Emirates Cup ay dabcan soo celiyeen saameyntii koronaha kadib. Maanta 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika waxay la ciyaari doonaan Sevilla. Ciyaartan Gunners Arteta wuxuu doonaa bandhigii fiicnaa pre-seasonka inay ku dabaqaan oo ay koobkan ku guuleystaan, maadaama Jimcada EPL Arsenal daafuraysa oo la ciyaari doonaan kooxda Crystal Palace, halka sidoo kale Man Unitedna 2:35 duhurnimo xilliga Geeska Afrika ee la ciyaari doona Atletico Madrid, kulan dhankaasi dabcan lagu ciyaaraya gudaha Norway. Ciyaartaas marka United ciyaaraanne 24 saac kadib kulanka la Rayo Vallecano la ciyaari doona Axadda. Marka ciyaartooyda Ten Hag uu kala qaybin doona si u badan tahay, qaarna kulankan u ciyaarsiina, qaarna kulanka Axadda u dhigan doona. Waa ciyaartii CR7 u dhahay waa ciyaari doona. Intaasna kaga gudbayna sida guud dabcan idin dulmaraynay ciyaaraha maanta la ciyaaraha iyo sidoo kale dabcan kulamada xasaasiga actionka dhabta ah. Sidoo kale yaana ka tegin caawa Roma Spursna dabcan 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika kulan ku ciyaarda dhankaasi gudaha Israa'iil ay ku ciyaari doonaan. Haddaan fiirna jaraa'idada Ingiriiska, coveriska maanta waxaa haysta Ronaldo oo dhahda King, boqorkii uu soo laabta, Axaddu ciyaaraha ka dhawaajiyay Ronaldo xilli uu iska dhicina kuwa asiga wax ka sheegay. Wuxuu leeyahay tababarkeena waa bilaabay, waajibaadkii lagu leeyahay CR7 waa gudanayo ka dhawaajiyay. Sidoo kale laakiin waxay leedahay shabakada Sun mowqifkiisa Ronaldo ku aadan kooxda inuu ka tagaya ma uusan ka tanaasulin ee wuxuu rabaa kooxda koowaad inuu qayb ka ahda, maadaama ninkan waajibaad lagu leeyahay. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqda Haaland oo isku diyaarinaya kulanka maanta Liverpool.
Liverpool uu wajahayo xilli ciyaaraankan uu doonaya dadka reer Ingiriis inuu isbaro iyo Premier League tobaaka dambe bilaabana hadduu doon dholtus inuu sameeyo weeraryahanka Norwegianka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada gossipka qaybkeeda. Si lama filaan ah, shalayta ilaa maanta waxaa la hadlahayaa kooxda Real Madrid oo dalbatay Armando Broja oo weerarka ka ciyaara kooxda Chelsea. Wiilkan 20 jirkana suuquu yaalaa, xilli ciyaareedkan Southampton amaha kula jooga bandhigii sare u qaaday. Hadda koox kasta baadigoob ugu jirto, Madridna ay kusoo biireen sidii Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale, Benjamin Pavard oo gacan garabka midig ee daafaca kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munich, xulka Faransiiska difaaca dhexana ka ciyaari kara, ninkan wuxuu diyaar u kooxda Chelsea haddii ay qaadanayso inuu kusoo biro, sida Sport Bild ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Chelsea waxay ka aqbaleen dhigooda RB Leipzig in ninka lagu magacaabo Timo Werner ee daawadayaasha qiimaha badan ciyaaraankaas siiyaan ama ku qaataan ama toos looga iibiyo, ayadoo xitaa Werner waxaa le 50% mushaaraadka uu dhimi doono, sida Sport Bild ay daabaceyso. Dhinaca kale, Memphis Depay, 28 jir, wuxuu isku dhiibay kooxda Juventus si ugu biiro. Juventus go'aan waxay qaadan doontaa ku aadane Alvaro Morata iyo Depay midkay qaadan doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Anthony Martial waxaa xiise gaar u qabtay kooxda Juventus, laakiin ciyaaraanka macna Ten Hag celshay maadaama loo ballan qaaday boos joogta United inuu ku yeelan doono xilli ciyaareedka cusub, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee kooxda RB Leipzig ciyaaraankeeda aan iraada RB Salzburg weerar kaga ciyaaro ee lagu magacaabo Benjamin Sesko, 19 jirka Slovenianka, Man United qalqaale ugu jirto. Waxay United ogaatay wiilka inay ku heli karto 65 milyan oo euro, sida Telegraph iyo Evening News ee daabacayaan. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Man City ayaa gebi ahaan beenisay ciyaaraankeeda ku aadan Bernardo Silva inay ka iibinayaan kooxda Barcelona, xilli leeyahay dabcan City waxay u baahantay soo qaadashada Lucas Paqueta oo qadka dhexe kaga ciyaara Olympique Lyon si uu bedel ugu noqdo Bernardo Silva, laakiin sheekadan City way beenisay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada ka koobana soo qaadan karna waxaa qaybka agaasimaha kooxda Sevilla Monchi wuxuu ku eedeeyay naadiga Chelsea lumista ee lumiyaan Jules Kounde. Wuxuu ayagaa shaki badan ama dabti ka qaadan ciyaaraankan oo ku aadan tayadiisa iyo dabcan waxaa laga yaabaa qaabka lacagta faraha badan Chelsea Sevilla dul dhigeen. Labadaas factorba way keentay Blues inay ciyaaraankan waayaan, sida haatan shabakadaha Express iyo Daily Mail ee daabacayaan. Sidoo kalena shabakada lagu magacaabo Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihin Jules Kounde asaga xitaa wuxuu ka shakiyey Chelsea isbedel ka dhacay, maadaama gabadha Marina meesha ka baxday agaasimaha ka ahayd, raggii shaqada la waday meesha ka baxeen, asna shakiyaa galay in Chelsea uu ku biiray. Marka calaa taxal waa la kala shakiyey, laakiin shaki ugu badan Chelsea lagu eedeeyay, sida Monchi uu leeyahay. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay agaasima Monchi kooxda Sevilla lacagta u baahneed Barcelona ka helan ciyaaryahankan uu rabay, kadibna uu ku biiray. Sidoo kale, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Man United waxaa la sheegay marka inay ku dadaalaysa qaadashada Fabian Ruiz oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Napoli, waa 26 jir dabcan Spanish ah, sida Calcio Napoli 24 iyo The Sun ay daabaceen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska jira qaybka ninkii Ramsey ahaa. Waxaa la sheegay haatan waxaa soo dalbanayso kooxda qaar ka mid ah kooxaha Major Soccer League ka ciyaaraan, kadib markii Ramsey 31 jir Juventus ka fasaxday, haatan koox la'aan u yahay. Ninka meeshii uu doona ayuu ku biiri karaa. Sidoo kalena madaxweyne Laporta wuxuu leeyahay waxaa jirta suurtagalnimo adag oo Man United ay ku qaadan karto, ka dhawaajiyay Frenkie de Jong, inkastoo uu leeyahay ciyaaraankana muhiimka waa ceshan doonaa. Weliba madaxweynahan wuxuu leeyahay wax kastaa suuq ka dhici karo, sida haatan CBS Sport ay daabaceyso. Dhinaca kaletana Sir Alex Ferguson uu kusoo laabtay Manchester, jaraa'idadu ka muuqdaa. Odagan waxaa dabcan uu qayb ka noqday guddiga la talinta ama taliyaasha sida khaaska ula talin doonaan Richard Arnold, madaxa fulinta Manchester mas-uulka ugu sarreeyo Ferguson, iyo wuxuu soo celiyay madaxa fulintii hore Manchester United David Gill iyo kabtankii hore kooxda Brent Robson iyo rag badan uu soo celiyay. Raggaas wuxuu ka dhigtay guddiga gaarka ee dabcan uu la showreyn doono si ay markasta go'aanku qaadanaya dabcan ka talageliyaan, sida Daily Mail ee daabacay. Xitaa waxaa macquula Ferguson inuu haatan ka tala bixiyo ama ula hadla CR7 sidii uu kooxda usii joogi lahaa. Dhinaca kaletana qodobada ka koobana soo qaadan karna waxaa qaybkeeda Napoli oo dabcan la soo xiriirtay Tottenham Hotspur si looga iibiyo Giovanni Lo Celso oo 26 jir ah, sida haatan shabakada Football London ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada Spain? Weli Barcelona ciwaanaha haysta, maadaama Jules Kounde ay dabcan ka saxiixeen contract 5 sano ah, 60 milyan euro kusoo qaateen, 1 bilyan oo lacagta euro qandaraaska la duldhigay, 24-ka saac nagu soo foolo Isniinta lasoo bandhigi doono. Sidaa darteed shabakada caanka Sport waxay leeyihin markii aan eegno Kounde oo noqday midkii Barcelona ay dooratay, kadibna waxay leeyihin ciyaaraankan asiga projectiga Barcelona ku qancay. Waxay sidoo kale coverka weyn siiyeen madaxweyne Laporta oo dhahay Messi sidaan kooxda inuu dabcan kaga taga ma ahan, waa soo celinaya ka dhawaajiyay Laporta inta aniga madax ka ee kooxda, Messina Barcelona ku fadhiisan doona ka dhawaajiyay. Sidoo kalena Xavi asigana wuxuu dhahay haddii aniga tayda ay tahay, wuxuu dabcan durbo waa soo celinaya ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Messi. Sidaa darteed marka maamulka Barcelona macalinka waxay doonayaan inay Messi soo celiyaan. Sidoo kale Sport waxay leeyihin waxaa jirta suurtagalnimo ku aadan City inay kasoo qaadan karaan Barcelona Bernardo Silva, waa haddii Frenkie de Jong uu baxay. Marka sheekadan City waa beeniyeen, laakiin Barcelona waxay aaminsan yihiin de Jong bixitaankiisa inay fududeyn doonto imaatinka Bernardo Silva. Dhinaca kale waxay haddana ayagana shabakada Mundo Deportivo waxay dhaheen Dream Barcelona, Barcelona lagu riyoodo waatan ay ka dhawaajiyeen, sababtoo ah weerar ee Dembele iyo sidoo kale Ansu Fati, Lewandowski hogaaminayaan, kuusii joogaan Raphinha iyo sidoo kale dabcan ninkii ah Iwobi iska celin karin. Waxay leeyihin waa Dream Barcelona, Barcelona lagu riyoonayo. Barcelona waxaa dhammaystiray sidoo kale Mundo Deportivo dhaheen Jules Kounde tijaabada caafimaad ka gudbo, asigana cover ka muuqdo oo lasoo bandhigi doono maalinta Isniinta, maadaama starkan waqtigiisa ugu fiican.
Isagoo ku jira uu haatan Barcelona doortay. Shabakada AS markii aan fiirin, waxay coverka siiyeen Real Madrid ciyaartooyda tababar adag ku jiraan xilli ay dabcan kulan ciyaari doona Juventus wajahayaan caawa saq dhexe la ciyaari doona ciyaar saaxiibtinimo. Kulankan dabcan ciyaartooyda Madrid diyaar u si ay bandhigood sare u qaada, maadaama la ogyahay dhawaanahan bandhigood inuu liitay. Waxay kale haddaan eegna shabakada caanka Marca, ayagana maxay ka hadleen? Waxay coverka siiyeen ciyaartooyda Ancelotti oo diyaar garow ku jiraan. Ancelotti wuxuu leeyahay kulanka dabcan aan ku ciyaaraan saaxiibtinimo dhankaas waqooyiga America waa noo muhiim inaan guuleysano. Weliba macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay test fiican inaan sameyno, inkastoo dabcan respect uu muujiyeen kooxda Juventus, uu leeyahay waa naadi awood badan oo aan khatar kala kulmi karno. Sidoo kale Ancelotti wuxuu sheegay mar kaleeto inuu bogaadinayo Hazard iyo tababarka adag uu sameynayo, wuxuuna sheegay Hazard xilli ciyaareedkan kooxda Madrid inuu si weyn u caawin doono. Waxay kaloo shabakada Marca ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, ogaada ninkii Messi oo ay leeyihiin kooxda Barcelona waxay haatan wada qorshihii ugu dambeeyay ku aadane sidii Leo lagu soo celin lahay oo uu kooxda u caawin lahay. Dhinaca kaleetana ayaan ka tegayna Real Madrid iyo Barcelona kulanka dhexmara, Real Madrid anaa Juventus kulanka dhexmaraya wuxuu bilaaban doonaa 5ta aroornimo berito subax ayuu bilaabanaa. Axadda 5ta aroornimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Sidoo kaletana kulanka dhexmaraya Barcelona iyo New York Red Bulls wuxuu bilaaban doonaa caawa 2da habeenimo ama 8 saac habeenimo caawa saq dhexe ayuu bilaaban doonaa, sida coveriska Ingiriis ku xadhan. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa laga hadlaya? Ugu dambeyntii waxaa la Milan oo missionkooda ugu weyn ku guuleysan, sababta waxay gacanta kusoo dhigan Charles de Ketelaere oo in muddaa baadigoob ugu jireen. Marka coverka maanta Milan ay haysato iyo Pogba qaliinka iska diiday. Saa darteed markaan eegno shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin agaasima Maldini iyo tiimkiisa shaqadii adkaa ay qabteen ugu dambeyntii ku guuleysteen, kadib markii Charles isagana kooxiisa garab istaagay oo gacanta lagu soo dhigay. Wiilkan hadda wuxuu qalin ku duugaa 5 sano contract ah, sanadkiina wuxuu qaadan doonaa 2 milyan bar euro ah. Kooxda Club Brugge waxaa lagu wareejiyay 35 milyan oo euro. Isniinta ayay Milan soo bandhigi doontaa. Sidoo kalena waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Lukaku, Lautaro Martinez oo si fiican u ciyaaraya ciyaaraha saaxiibtina bandhigooda. Ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi u bogay, wuxuuna leeyahay waxaan rajeynaya in Inter Milan horyaalka markuu bilaabo si adag u caawin doonaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Jose Mourinho oo Dybala caawa shaxda kuwaad kusoo bilaabi doono. Weliba waxaa leeyahay dabcan Dybala iyo Abraham dhanka weerarka Roma hogaamin doonaa kulanka dhankaasi Jerusalem ay kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Spurs. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen La Gazzetta dello Sport Vlahovic oo tijaabada dhabtaa mari doona, maadaama caawa uu ka hortagaya Real Madrid ama berito subax. Waxaa la eegi doona Rudiger iyo dabcan meeshuu ka geli doona Dybala, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Dhinaca kale haddaan fiirina shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay soo qaateen Giovanni Raspadori oo doorta ku biiritaan kooxda Napoli. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Talyaaniga Sassuolo kasoo tagaya, 5 sano contract uu qalin ku duga, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 2 milyan iyo bar euro ilaa 3 milyan oo euro. Napoli Sassuolo waxay ku wareejintaa lacag gaaraysa 30 milyan oo euro, sida Corriere dello Sport ogaatay. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin caawa Roma gudaha Israa'iil joogaan kulan xiiso badan Spurs ay la ciyaari doonaan si ay tijaabo adag Jose Mourinho kooxiisa u marto. Sidoo kalena Jose weli suuqa ma uusan ka bixin. Haddii Gini Wijnaldum uu dhammaystirana, wuxuu markaan doonayaa soo qaadashada ninka lagu magacaabo Andrea Belotti oo ay si bilaash ku heli karaa, maadaama qandaraaska uu ka dhacay kooxda Torino. Corriere dello Sport ayagana xuseen qodobka ugu weyn gudaha Talyaaniga ka jira ku aadane Charles de Ketelaere oo Milan kusoo biiray, oo wiilkan dabcan ugu dambeyntii Club Brugge ka imaaday. Dhinaca kale haddaan fiirino Tuttosport, ayagana waxay leeyihin Juventus way soo laabteen, actionkii kusoo laaban doonaan caawana. Dabcan Brits waxay la ciyaari doonaan 5ta aroornimo markii la eegay kooxda Real Madrid. Ciyaartan wuxuu leeyahay saaxiibada qiimaha badan macalinka lagu magacaabo Allegri waa kulan noo muhiim ah oo aan doonayna bandhigan sarena u qaadno. Sidoo kalena markii la fiiriyo Juventus waxay baadigoob ugu jirtaa le inay soo celiyaan waxa macquul ah Miralem Pjanic, maadaama Pogba uu ka dhaawacay, waa macquul inay soo celiyaan. Sidoo kalena waxaa leeyahay Leandro Paredes asigana waa option kaleeto oo Paris ka tirsan, halka jaraa'idkan ay leeyahay Pogba wuxuu diiday qaliin si uu koob adduunka kaga qayb qaato. Saa darteed waxaa le Pogba 2da bil nagu soo folay Juventus uma ciyaari doono, waa inay badelkiisa gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kalena waxay jaraa'idkan Liverpool iyo Man City oo kulan xiiso badan FA Cup isaga hor imaan doonaan, ay FA Community Shield isaga hor imaan doonaan. Ciyaartan waxaa loo daawan doonaa Nunes iyo Haaland ayay ka dhawaad Tuttosport. Ugu dambeyntiin waxay leeyihiin Milan oo ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigeen Charles de Ketelaere, wiilkan wuxuu noqday ciyaaraha Milanes ayay ka dhawaajiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.